Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Dagaal iyo khilaafkan ayaa la dhahaa. Xasan ayaa xalay waxa uu ka carooday falal maalmihii ugu dambeeyey uu kala kulmay ninkii Mahad Salaad ahaa. Amar ayuu Xasan bixiyey, waxaana uu leeyahay ha la soo xiro oo ha la qabto oo xabsi guri ha laga dhigo ninkii Mahad Salaad ahaa. Wararkaas ayaa issoo taraya, macluumaadka wararkaas. Xasan xilligan inuu Mahad Salaad xabsi guri ka dhigo oo welibana uu amro in la soo xiro, maxaa keeni kara arrinkan? Waxaan rabnaa inaan mid mid u dul istaagno in xilligan kala guurka ah Mahad Salaad oo aad taqaanaan siyaasaddiisu intay la eg tahay, sida uu u fekero, inuu amro in la xiro maxaa keeni kara, maxaase ka dhalan kara amarka iyo ciidamada loo diyaariyey Mahad Salaad ee lagu doonayo in ninkaasi lagu qabto? Mahad Salaad in iyo Xasan inay isdagaalaanna maxaa keenay? Iyaduna waan dul istaagi doonaa hadduu Ilaah raalle ka noqdo. Sidoo kale xaalka magaalada Muqdisho ee dhinaca siyaasadda waa karkar iyo xamaasad, iyo sidoo kale xaalku waa adag yahay. Xaalku wallaahi bilaahi oo tallaahi waa adag yahay. Sidoo kale waxaa soo kordhaya macluumaadyo aad iyo aad u weyn kaa yaabinaya. Mahad Salaadkii aad taqaaneen in Xasan uu amro maxaa keeni kara? Khilaafkan u dhexeeya Mahad Salaad oo ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan maxaa keenay? Xasan inuu waxaan ku fikiro iyaduna maxaa keenay? Liibaan Shuluq ninkii la dhahayay iyo xaalka Galmudugna war baan idinkaga hayaa. Sidoo kale arrinkan iyo amarkan Xasan uu amray in Mahad Salaad la qabto xiriir mala leeyahay xaalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan Galmudug oo aad ogeedeen in maxkamaddii sare ee dalka ay ku dhawaaqday in doorashooyinkii halkaas ka dhacay ay ahaayeen wax kama jiraan. Sidoo kale bal waxaan baari doonaa hadduu Ilaahay raalle ka noqdo, Mahad Salaad ma ku lug leeyahay arrinkan ku saabsan xaalka doorashada ee Galmudug? Liibaan ninka lagu magacaabayey ee ahaa musharaxii ugu cadcaddaa ee lasii saadaaliyeyba inuu madaxweyne noqonayo, ma laga yaabaa Xasan inuu ku boodo? Iyaduna waan ku faahfaahin doonaa. Beelihii Habargidir iyo sidoo kale beelihii Galmudug degayay iyaduna war baan idinkaga hayaa. Xaalku maantay aad buu u culus yahay, khilaafkanna waxa uu gaaray heerkiisii ugu sarreeyey. Faahfaahino dheeraad ah ayaan idin hayaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadyo kala duwan oo tilmaamaya in Xasan haddii Mahad Salaad uu ka laaban waayo mowqifka iyo qorshayaasha uu damacsan yahay, inay u dhammaan karto Xasan iyo fikirkiisii ee uu doonayay inuu dalkan xoog ku maamulo. Iyaduna waan egi doonaa. Sidoo kale beesha caalamka iyaduna warbay ka soo saartay xaaladan istaagtaagan, khilaafkan soo kala dhex galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ee mundaxeleedka uu ka dhammaaday. Ma laysdhihi karaa oo ma lays oran karaa dadkii cadaalad dare ku heshiiyey iyaga ayaa dib isugu soo laabta? Iyaduna waan eegi doonaa. Mahad Salaad iyo Xasan inay kala tagaana qarka ayay u saaran yihiin. Faahfaahino dheeraad ah oo arrinkaa ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa daawadaha qiyamka badan, meel kastoo aad caalamka ka joogto, si walbo aad inoo maqasho, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkana marka hore inaad like garaysaan, share garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, sidoo kale aad nagu soo biirtaan oo aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxaa yeelay farxad gaar ah ayay arrinkaas inoo tahay. Sidoo kalena waxaan faahfaahin doonaa mowduucan weyn ee gilgilay warbaahinta Soomaaliya. Sida aad la socoteenba, xaalka siyaasadda ee dalka hal mar ayuu isrogay kadib markii maxkamadda sare ee dalka ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay ka laabatay, wax kama jiraanna ay u aqoonsatay doorashadii beenaadka ahayd ee Galmudug ka dhacday. Qoorqoor oo hadda ah madaxweynaha kumeel gaarka ee halkaasi Galmudug ayaa aad ugu farxay tillaabada iyo sidoo kale maxkamadan inay ku dhawaaqdo go'aan culus oo sidaasi u weyn. Dad badan waxay falanqeeyeen oo ay eegeen bal maxkamadda inay xilligan ku dhawaaqdo kiis noocan oo kalea maxaa sababi kara. Warar hoosaada waxay sheegayaan in maxkamadda inay go'aankan ku dhawaaqdo ama kiiskan ay gasho, waxaa laleeyahay waxaa ka caawiyey sidoo kalena maxkamadda naftirkeeda lacaga miiska u saaray ninka ka ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, ninka Mahad Salaad lagu magacaabo.
Mahad Salaad ayaa lacago aad iyo aad u badan maxkamadda ku qarash gareeyey. Sidoo kalena guddoonka maxkamadda ayaa la eedeynayaa oo la leeyahay lacag ayuu qaatay, kadibna wuxuu kusoo kala fireeyey Xasan. Xasan waa awoodaa inuu tillaabo cad ah oo aad iyo aad u culus uu ka qaado guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya. Haddana Xasan wuxuu isleeyahay ha gelin arrinkan, laakiinse dadka qaarna waxay leeyihiin waxaan hadda la dhadhoobayo ee la sameynayo ee maxkamadda dhawaaqeeda iyo waxaan oo dhan waxay tahay filimaan horey laysla ogaa ama dhacdooyin laysla ogaa weeyaan, oo maxkamadda inay arrinkan waxa weeyaan ay u cuskato qaab kale. Xasan wuxuu rabaa in beesha caalamka uu ku qanciyo, laakiin hadda khilaaf ayaa soo dhexgalay ayaa laleeyahay Xasan iyo Mahad Salaad. Xasanna waxa uu amray in Mahad Salaad wax walba oo tilaabo ah oo suurtagal ah in waxa weeyaan laga qaado. Xasan wuxuu doonayaa inuu Mahad u go'doomiyo sidii uu u go'doomiyey Taliye Shub. Xasan ma laga yaabaa inuu awood waali ah u sheegto Mahad Salaad oo jooga Muqdisho oo welibana ku dhex jira qabiiladiisa? Marka sidaasi loo fiiriyo, dad badan waxay qabaan Xasanka maantay jooga awooddiisu way saraysaa, laakiin Mahad Salaad dadku waxay u arkaan inuu yahay siyaasi aanan inaba caadi ahayn, siyaasi aad iyo aad siyaasadda Soomaaliya u yaqaan, gacan saarna la leh meel walba oo siyaasadda oo Soomaaliya ay ku jirto. Nimankan afka u xarar xataa siyaasadiisu isma diidana ayaa la leeyahay. Maxaa yeelay marka aad tahay siyaasi weyn oo aad u weyn, meel walba iyo tillaabo walba sidii aad kursiga ku joogi lahayd ayaad ku ilaalsanaysaa. Mahad kursiga hadda uu waxa weeyaan xildhibaan kasoo ahaa muddo ayuu siyaasaddan ku jiray. Mahad 25 sano siyaasaddan waa ku jiray, maalin lama qarxinin, maalinna fal isaga waxa weeyaan dhibaya ma arkin. Saasoo tahay laba mar ayuu noqday taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya. Marka Xasan inuu waxa weeyaan sidaasi ku fekero oo welibana uu Mahad Salaad waxa weeyaan uu xabsiga dhigo wax weyn lama aha, laakiinse in Xasan uu sidaa ku fekero waxaa la leeyahay waxay sabab u tahay wuxuu u malaynayaa inuu Mahad Salaad lacago aad u badan uu siiyey maxkamadda ugu sareysa dalka, taasi oo waxa weeyaan ku dhawaaqday go'aan ka nixiyey ninkii Xasan ahaa, iyadoo xaalkan uu abuuray khilaaf aad iyo aad u weyn. Mahad Salaad ayaa hadda ah siyaasiga ugu weyn ee Xasan shurakada la ah. Xasan iyo Mahad Salaad cilaaqaadkooda ma ahan mid maantay soo bilowday. Inuu dumo cilaaqaadkaasina waxay astaan u tahay rajiimka Xasan in uu hadda marayo heerkiisii ugu dambeeyey. Sidoo kale markaad eegto waaqica maanta taagan, Xasan wuxuu u muuqdaa nin aanan gambaraynin, sidoo kalena saaxiib la ah dad aanan dhabarka ka tooganaynin. Dhammaan siyaasiyiinta maanta Xasan ag joogtaa dhaqaalo iyo ballamo uu u oofiyey ayay kula joogaan. Sidoo kalena isaga iyo Farmaajo Xasan waxay ku kala duwan yihiin. Farmaajo wuxuu isdhahayay wadaninimo, Soomaalinimo ayaa wax lagu helaa, laakiin Xasan wuxuu asiibay Soomaaliga maantay nool waxa uu jecel yahay oo ah inuu halkan wax ka maqlo, in dhuuntan loo qooyo, haddaad dhuunta u qoysana uu kuu sacabtumayo. Waad aragteen birmada Xasan Sheekh iyo sidoo kale halkudhigyo waaweyn ayaa Xasan waxa weeyaan dusha loo saaray. Sidaasoo ay tahay Xasan waxa uu shaqaaqo iyo sidoo kale doorasho aanan horey ugu dhicin dalka Soomaaliya, hadday u dhacdana ay tahay doorasho la yaab leh, waxa uu hadda ka ridayaa Galmudug. Maxkamadda sare way amartay in doorashadaasi ay wax kama jiraan tahay. Sidaasoo ay tahay Mahad Salaad ayaa la aaminsan yahay in filimkan oo dhan, riwaayadahan socdo oo dhan, inuu isaga ka dambeeyo, inuu isaga arrinkan gadaal ka riixayo ayay dad badan aaminsan yihiin. Mahad Salaad kiiskan iyo sidoo kale arrimaha doorashada Galmudug isaga ayaa han ku leh, isagaa raba Galmudug, isagaa isla raba. Xasan horey ugu yidhi war kuma siinayo, taliyihiina masugidaan kaa dhigay, walaalow ii kaadi. Laakiin Mahad Salaad nooc walba, siyaasad walba, qaab walba oo loo dhaqmi karo ayuu u dhaqmayaa, waana astaan cajiib ah oo la yaab leh. Madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxleedka uu ka dhammaaday Xasan, tan hadday waxa weeyaan uu sameeyo, waxaa dhici doontaa in taariikhda ay u geli doonto nin ciidan duldhigay taliyihiisa nabad sugidda, nin waxa weeyaan nin saaxiib la ahaa weeraray. Laakiin Mahad Salaad inuu hal mar isrogo oo weji kale isku rogo, iyaduna waxaa laleeyahay waa sheeko kale iyo sidoo kale astaan kale oo muujinaysa in dowladnimada Soomaaliya ay marayso heer gabagaba ah. Xasan iyo dowladdiisu Maalin walba, saacad walba iyo xilli walba waxay damacsan yihiin qorshayaal kala duwan. Maalin walba filin cusuba arkaysaa. Maalin waxaa madaxa iskula jira ra'iisul wasaarihii dalka iyo sidoo kale Xasan. Sidoo kale maalin kale waxaad arkaysaa Xasan oo waxa weeyaan ka raaraca ama gacanta haysta siyaasi kale. Maalin walba meelay taagan tahay. Maantana waxay taagan tahay Mahad Salaad iyo Xasan oo madaxa iskula jira, oo welibana Xasan u amray in ninkaasi ciidan la duldhigo. Ciidamo badan ayaa la duldhigay Mahad Salaad. Wax kasta iyo tilaabo walba ma samayn kara hadda. Xasan waa soo jeestay, aragti weyn ayuu Xasan qabaa, meel dheer ayuu ka fekeraya Xasan. Xasan ciyaar ciyaar maaha. Marka Xasan dalkan ciddii asaga kaga hor imaadaa oo doonaysa inay waxa weeyaan dalkan kusoo farageliso, wallaahi wuxuu aaminsan yahay inuu aflibax gacanta la galay. Marka Mahad Salaadna kama yaraysto, waa nin siyaasi ah oo aad iyo aad aqligiisu u badan yahay. Sidoo kalena cabsi hadda kama qabo Xasan, oo waxaa laleeyahay qabiilkiisuna waxa weeyaan way ku taageersan yihiin inuu noocan u sameeyo. Waxaana hadda laleeyahay Mahad Salaad lacag gaaraysa $200,000 ayuu ku bixiyey in gebi ahaanba waxa weeyaan la laalo ama sidoo kale wax kama jiraan loo aqoonsado doorashadii ka dhacday halkaasi Galmudug. Saaxiib yaal, kuley wixii soo kordha oo mawduucan ku soo kordha, hadduu Ilaahay raalle ka noqdo, waxaad ku daawan doontaan mawduucyadeenna xiga. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad like garaysaan oo share garaysaan, 1 milyan oo like aad ku qabataan, 1 milyan oo share aad ku qabataan. Saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka Qoraansi Media. Muuqaalkeenna xiga waxaan ku eegi doonaa, hadduu Ilaahay raalle ka noqdo, ciidamo aad iyo aad u badan ayaa lagu arkay hareeraha magaalada Baydhabo. Ciidamadaas yay taabacsan yihiin, yay la socdaan? Muuqaalkeenna xiga ee caawa ayaad ku daawan doontaan. Wabilaahi towfiiq.